Waa habeen Khamiis ah, 7da bisha 8aad ee Agoosto. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah xaaladda Beled Xaawo oo weli cakiran. Dadkii ka qaxay magaalada Beled Xaawo ayaa dhanka Mandheera jira. Reer Mandheera laftirkooda cabsi ayay ka qabaan colaadda ka taagan magaaladan ay xuduudda leleeyihiin. Nin horay u dilay nin kale oo maanta in la toogta ay ahayd, balse la cafiyey. Laascaanood guddiga hubinta xildhibaanada cusub ayaa shaqadooda wada. Suugaantiina waa daawan doontaan. Dabcan ciyaarihiina meesha kama marna. Aan ku bilaabay magaalada Beled Xaawo, weli xaaladeedu way cakiran tahay. Inta badan dadkii magaalada ku noolaa dhinaca Mandheera ee xuduudda Kenya ayay u gudbeen. Magaaladu waxa ay ku jirtaa xaalad colaadeed. Mudaaharaad ayaa maanta dhacay, maadaama maalmahanba la hadalhayey hadal dhanka Itoobiya laga soo sheegay oo ahaa 3 beri kadib in magaaladaasi la weerari doono. Bal aan daawanno haweenka Beled Xaawo qaar ka mid oo maanta dibadbax sameeyey.
Waxaa weeye qof kastoo islaam oo laa ilaaha ila Allahu le gobolka gala joogo, nin kasta ha istaago, ha kaco. Maxaa ku dhahay arrintaan faraqaynta qaawan oo nagula haayo oo na ka hadlayna 24ka saac? Waxaa la yidhi diwiga weysha gowrac, diwiga ha quus qaatay. Shalay markii loo dilaayo, maxaan ku dhahay, saraakiishanagoo saarkii loo gelaayo, haddaan annagoo qoryaha noo wadano yaacayno Doolow u galno, maanta Doolow Itoobiya noolama soo istaageen, suf noolama soo istaageen.
Dadka ka qaxay magaalada dhanka Mandheera ayay u gudbeen, cabsi ayaana taagan inuu mar kale dagaal dhaco. Reer Mandheera laftirkooda waxay arkaan oo u muuqata in colaadda dhankooda loo soo wareejiyo oo saameyn weyn ay ku keenayso.
Dagaalka inta hore dhankaasuu nuga jiray. Arbaxa miya ama Khamiistii aan soo dhaafnay, waa lasoo wadee, Mandheeraa noolagu keenay. Dagaalkii Mandheera qeyb ay ka noqotay. Dadkii haddaaba lagu soo dhex deji, adigan dagaalkaas meelaad ka ahaani ma laha. Mandheera barkaca ku dhacday. Anaga wiigan dowlad Kenya aan la hadlayni, dagaal Soomaali ka socda anaga ma istaajin karno, laakiin waxaan awood u leenahay inuu dagaal laga abaabulin magaalada Mandheera. Allah kheer sii sheekhtihii, odayaasha magaaladii kulli gacan ay nagu siiyeen. Ugu dambays dowlad Kenya wiigan dhammaal waa isla fadhinay, Isniintaan la fadhiisanay, ugu dambays shalay aan la fadhiisanay. Waxaan ku dhahnay haddaa berri oo Jimco ah nimankaasna laga qaado waayo, sheekhtihii aniga waxaan ku heshiinay Jimco in lagu dukado bibiwan, nimankaas uli dhagax inaan ku bixin.
Labadan magaalo ee xuduudda leh, xaafada ahaan iyo deegaan ahaan markaad eegto, way isgaleen oo waa hal magaalo. Saamayn badan ayaana labada dhinac mar walba ka dhaxeeya: derisnimada, biyaha la cabo, ganacsiga, isu socodka iyo weliba wada noolaashaha. Mandheera iyo Beled Xaawana inkastooy laba dal kala yihiin, hal magaalo inay yihiin ayaa la odhan karaa. Wahgaag, magaalada Beledweyne nin horay u dilay nin kale, xukun dil ahna uu ku dhacay ayaa maanta tiirka la keenay. Balse markii ay ahayd in toogashada lagu fuliyo ayaa arrin cajiib ah ay dhacday. Bal ila daawada sheekadan oo runtii qalbiyada dadka aad u soo jiidatay.
Cabdiraxmaan Shuuriye Iidow oo dilay ina Xuseen Coon, sidii sharcigu ahaaday maxkamadaa la soo marsiiyey. Waxaa loogu talagalay in xaqii laga oofiyo ina Xuseen Coon. Xuseen Coon aabbihii wiilka dhalayna waa ka inta taagan. Waxaan aan ogeysiinaynaa in sharcigu sidii loogu talagalo sharciga uu fulay, maxkamaddii la soo marsiiyey, shareecadii Islaamka siday ku habbooneed lagu soo aadiyey, laguna soo xiray geedka waa ka halkaa ku xidhan, toogashaha loo soo xiray. Aabbihii wiilka dhalay ayaa cafistay. Mar hadduu wiilkayga ii soo laabanayn, asagaan wiilka dhiganaya howyi.
Wahgaag, Laascaanood aan tagno. Soo xulista baarlamanka dowlad goboleedka cusub ee Waqooyiga Bari ayaa Laascaanood ka socda. Xildhibaanada inta badan magacyadooda waa la gudbiyey.
Waxaan ka mid ahay shalay oo ay bisha la yidhahdo August ay 6 ahayd baan waxaan u imi guddida diiwaangelinta. Halkaasaa diiwaan iska diiwaangeliyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida ay u shaqaynayaan iyo sida ay hawsha u hayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore ka koowaad Ilaahay baa mahad leh.
Marka labaadna, hadda labaad waxaan u celinayaa sida hawsha loo wado iyo siday shaqadu u socoto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beeshayda isoo dooratay oo markii labaad iyo markii koowaad iyo markii saddexaadba ii dooratay inaan ka noqdo xildhibaanka hogaaminaya 5ta sano soo socota maamul goboleedka Waqooyi Bari. Xildhibaanada u taagan ii doortay baan u mahad celinayaa.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka, baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Suugaantii ayaa soo socotaa, hayga fogaanina, balse haatan ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Kooxda Arsenal xalay waxay isku doontay kooxda la yidhahdo Villarreal ee dalkaasi Spain iyagu u ciyaara. Ciyaar saaxiibtinimo bay wada ciyaarayeen, laakiin ciyaartaasi oo weliba garoonkii Arsenal ayaa lagu ciyaarayay, laakiin garoonkoodii waa laga badiyey. Inkasta ay wada ciyaarayeen ciyaartooygu ay soo iibsadeen ee khatarta ahaa, Zubimendi iyo Gyökeres iyo cid walba sheeg, wixii oo dhan waa ku jireen halkaas garoonka u ciyaarayeen. Laakiin haba yaraatee wax allaale wax ay muujiyeen oo ciyaar wanaaga may jirin, waana laga badiyey. 3 gool iyo 2 gool ayaa lagaga dhaliyey. Weliba goolasha ay Villarreal dhaliyeen mid qura ka mida waxaa dhaliyey ninka loo yaqaano Pepe. Pepe wuxuu u ciyaari jiray xagga hore uga ciyaari jiray markii horeto kooxda Arsenal. Marka garoonkiisii iyo kooxdiisii buu kusoo noqdayoo iyagii buu yidhi ba iga qabta. Markii ay markaa goolkaasi uu ka dhaliyey, wax dabaaldega muu sameynaya, gacmuhu taagay oo isagoo ixtiraamaya oo qadarinaya naadigii horeeto ee Arsenal ee u ciyaari jiray. 3 gool iyo 2 gool ayaa Arsenal lagaga badiyey.
Haatanna xubinteennii suugaanta.